Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kuwa taageersan madaxweyne hore Lafta Gareen oo ka socda bannaanka magaalada Baydhabo. Xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta lagu dhaarinaya xarunta golaha wakiilada ee maamulkaasi. Maleeshiyaad hubaysan oo 90 jir ah aana qabiil darteed ugu dilay magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo ka wada hadlay banaanbaxa ka dhanka dowladda ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Maamulka Somaliland oo qarandiid ku tilmaamay culummada maamulkaasi oo ka hor yimid in Qudus ay safaarad ka furtaan. Iyo Ukraine oo hanaan casriya u adeegsanaysa weerarada ciidamada Ruushka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu waxaa ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad sanadka 2026-da. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena subaxnimo saaka soo saaray, isagoo faahfaahsanna wax la diyaara Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeenah Daahir Abshir Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddii aynu ku bilaabnana, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Lafta Gareen ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka socdo dagaalkaasi banaanka magaalada Baydhaba. Waxaanu ka wareysanay wariye Cabdiraxmaan Xasan Maxamed.
Baydhabo dagaala ka socda waqti xaadirkan aan kula hadlayo, xaaladdu ma ahan mid degan. Ciidankii banaanka joogay ee taabacsanaa Lafta Gareen ayaa magaalada weerar ku soo qaaday. Ilaa iyo hadda xabaddu way socotaa oo jug culusa waxaa laga maqlayaa gudaha magaalada. Bal meesha ay ku dhammaan doonto insha Allah waa arkeyna. Ilaa iyo hadda lama kala adkaan sida xogta aan ku helayo iyo sida aan goobjoogka u ahay oo maaragtay aan dareemi karo. Kulmi idinkana waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa marka goobta saxda oo dagaalka ka socda waa xaggee?
Wallaahi awal maalmihii ugu dambeeyey magaalada banaankeeda u ahaa dagaalka, ama habeen ha lasoo qaado ama maalin ha lasoo qaado, laakiin hadda maantadan uu ka duwan yahay kii hore. Hadda magaalada gudaheeda ayuu ka socdaa dagaalku oo jug culusna laga maqlayaa. Dadka banaanka isugu soo baxeen iyadoo lala yaaban yahay xaaladan lama filaanka ah ee gudaha magaalada xabaddu ay ka bilaabatay.
Waa garta, ciidamadan bannaankay joogeen, sababtay gudaha usoo galeen waa maxay? Xaggeese soo mareen haddii aad maqasho adigu?
Wallaahi xogaha sida aan ku haynay, awal magaalada banaankeeday deganaan ciidankan oo kama fogeenba. Habeenada qaar xitaa xaafadaha magaalada ay soo geli jireen, balse waddada ay soo mareen oo hadda ay ka soo galeen, inkastoo aan la xaqiijin karin, waxaan ogahay waddadii awal iyaga looga soo galay oo dhankaas iyo meel la yidhaahdo Awaasharow ayay ka soo galeen, sida loo badinayo ama ayba tahay aan isleeyahay. Marka waxaan u malaynayaa haddaba inaad ila hadlaysid xabad ayaa socoto, in aysan weli sheekadu dhinac u dhicin.
Waa garta. Marka aaw ciidamada dowladda ee jooga gudaha magaalada, maxaa la yidhahda, maalmaha dambe halkaasi la geeyey? Aaw kowii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo eegna deegaanka ku sugnaa marka hore? Sidee bay ku dhacda marka sidaas?
Wallahi horta ciidan xoogganaa joogo magaaladan oo la keenay waqtigii Lafta Gareen halkan laga saarayay, balse dagaal haddii lagu soo qaado adigoonan filanayn ama xataa adoo filanaya inaad awood badan tahay kuma saacidayso oo maaragtay laguma guuleysanayo. Sidaan wada ognahay, ciidanka Koonfur Galbeed ee aad weydiisanay intooda badan daraawiishay ahaayeen, waa kuwa banaanka aaday ee Lafta Gareen taabacsanaa. Kuwa magaalada gudaheeda joogo ka harayna ciidamada intooda badan sidaan wada ognahay oo daraawiishta Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen 7dii sano uu joogo uu dhisayay yay ahaayeen kuwa banaanka jiro. Kuwo yaroo maaragtay ka haraya jiro oo markii dib loo keenay magaalada ka haray kuwii dib u laabtay, kuwaasna qaarkood tababaraa dib loogu celiyey, qaarna hubka dhigisaa laga sameeyey oo shacab waaye. Balse waxaa saa ka dagaalamaya horena u dagaalamayay, hadda kadibna la filayaa haddii maanta la kala adkaan inay maaragtay dagaal isaga hor yimaadaan, waa daraawiishtii Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen taabacsan iyo maaragtay militarigii Xasan Sheekh uu magaaladan keenay oo Cabdicasiis hore loogaga saaray magaaladan.
Waa garta. Marka hadda dadka Baydhabo waa sidee xaaladooda? Maxay sheegayaan dagaalkan filigwaaga saaka ay dareemeen ama arkeen?
Wallaahi reer Baydhabo saaka si fiican kuma aysan waabariisan. Anigaan kula hadlayo anoo xog ururinta ku fiican oo nin weriye ah, xogtan ma haynin in saaka dagaalkan uu dhici karo, balse saansaanta waan dareemayay maadaama maalin walbo ciidan cusub ay ku biirayeen oo dhankaas iyo Lafta Gareen ciidamadoodu ay tiradiina badsadeen, tayadiina maaragtay kuwii hore ay u haysteen Kab uga dhigeen kuwii dib kaga yimid oo kusoo biiray.
Dad waxaa jira oo ku dhegeysan oo Baydhabo kala garanaya, dad Baydhabo kasoo jeeda oo Muqdisho joogaa jira. Goobta saxda ah ama xaafadda saxda ah ee iminka lagu dagaalamayo meel hebel ma dhihi kartaa?
Wallaahi saaka xabaddu waxay ka bilaabatay koonaha magaalada, balse marba marka kasii dambeysa waxay kusii dhawaanaysay dhankaas iyo madaxtooyada iyo gudaha magaalada. Ciidamo badan oo banaanka ka yimidna waa la arkay saaka iyagoo wadooyinka maraya, soo galaya magaalada, sida muuqaalada qaar aad ka fahmi kartid ama aad ka arki kartid Facebooka iyo TikTok meelahaas lasoo dhigay. Shacabka ayaa hadda isku soo baxay oo maaragtay iyadoo xabaddu ay socoto u dhegtaagaya hadba kii adkaada sidii ay maaragtay usoo dhaweyn lahaayeen, kuwa maqan, kuwa joogana maaragtay ay maaragtay u taageeri lahaayeen. Balse waxay u badan tahay shacabka inay sidii shalay ay u rabeen in Cabdicasiis meesha looga saaro ay maanta u rabaan in maaragtay loogu soo celiyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya xubnaha hadda ka jooga gudaha magaalada, sida ciidamada iyo weliba maamulka cusub ama hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kumeelgaarka, xogta in weerarkan la soo qaaday maysan ogeyn miya?
Wallaahi siday ila tahay, anigoo kaga dhawaa dadkaas oo nimanka banaanka jiray, dad badan aan saaxiib kala ahaa oo shalay ugu dambeysay aan wada hadlayna, ma aysan jirin wax maaragtay la fahmi karo ama lasii ogaan karo xogta in dagaal ay saa kasoo qaadayaan. Laakiin iyagan ay ku jireen awalba waa magaalada uma ahayn magaalo degan, doorashadiina weli dhinac uma aysan dhicin. Marka bal waxaan rajaynaynaa in sheekadan ay noqoto mid aysan ku dhibaatoonin shacabka, dhaqaalaha shacabkana aan lagu curyaamin, insha Allah.
Waya saaxiibada, bal markaana haddii aynu eegnana, xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaarinaya xarunta golaha wakiilada ee maamulkaasi. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaara.
Maanta waxaa magaalada Baydhabo lagu dhaarinaya xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo 95 xubnood ka kooban. Ha yeeshee maanta dhaarinta ayaa waxaa ka qayb gelaya 92 xildhibaan, kadib markii saddex xildhibaan aan lasoo buuxin boosaskooda. Waxaana la wariyey oo ay guddiga doorashooyinka ay sheegeen in saddexda xubnood ay ku maqan yihiin xisbiyada ay ka kala socdaan, kuwaasoo weli aanan soo gudbin shakhsiyaadka. Markay soo gudbiyaan kadib ayaa la wariyey in la dhaarin doono, islamarkaana ay si toosa uga qaybgeli doonaan fadhiyada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada maanta haddii la dhaariyo ayaa 2da bisha Juun ee soo socota oo ku beegan maalinta Talaadada waxay dooran doonaan guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ka kooban guddoomiye iyo labadiisa ku-xogeen. Intaa kadib waxa ay dooran doonaan 10ka bisha soo socota ee isla Juun, oo 8 maalmood kadib, doorashada guddoonka hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ugu taagan yihiin ilaa dhowr musharax uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Intaas kadib si toos ah ayuu u shaqogelayaa maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhan kaleetana dhegeystayaal, haddiinu eegnana, maleeshiya hubeysan ayaa wararku waxay sheegayaan in oday 90 sano jir ah aana qabiil ay ugu dileen magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in degmada Balanbale ee gobolkaasi xalay lagu dilay nabadoon caan ka ahaa deegaanadaasi oo lagu magacaabo Aadan Cadde, kaasoo ahaa nabadoonada ugu waaweyn iyo waxgaradka ugu caansan ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka hubaysan ee dilkan u geystay odayga 90 jirka ah ayaa la sheegay inay ka tageen magaalada Gurceele, iyaguna ugu dambeyntii ku dilay magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dilkan ayaana salka ku haya anooyin qabiil oo waayihii ugu dambeeyaba ka taagnaa deegaanadaasi. Maleeshiyaadkana dilka geystay ayaana ugu dambeyntii goobta iskaga baxsaday. Intaasi kadib ayaa maamulka degmada iyo sidoo kale laamaha amniga waxa ay gaareen goobta uu dilku ka dhacay. Mana jiraan wax faahfaahin ah oo dheeraad ah oo ay ka bixiyeen markii laga reebo baaritaano xoogan ay wadaan maalaamaha amniga maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan maamulka degmada Balanbale. Ma ahan markii ugu horreysay ee dad berbigeeda ah aanooyin qabiil lagu dilay gobolka Galgaduud, iyadoo marar fara badan warar noocan oo kalea laga soo tabiyey gobolka Galgaduud. Waxaase laga warsugayaa laamaha amniga iyo maamul goboleedka Galmudug waxa ay kasoo saaraan dhacdadan ka dhacday degmada Balanbale ee odayga 90 jirka nafta lagu dhaafiyey.
Uu mahadsan yahay wariyeena Daahir Abshir Xasan. Dhan kaleetana dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa waxay ka wada hadleen banaanbaxa ka dhanka ah dowladda ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Wariyeena Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan la diyaara.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxayna uga wada hadleen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan banaanbaxyada ay mucaaradku ay sheegeen in ay qabanayaan 4ta Juun ama 4ta bisheena soo aadan, taasi oo ayna si weyn ugu muujinayaan dareenkooda ku aadan oo welibana si weyn ay ugu muujinayaan banaanbax nabadeed, taasi oo mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay ugu doodayeen. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo weliba madaxweyne Shariif ayaana isku raacay muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo weliba xasiloonida magaalada, iyadoona markaasi laga fogaanay wax kasta oo u horseedi kara qalqalgelinta amniga iyo weliba rabshado, taa oo si weyn u dhaawici karto nabadda iyo weliba xasiloonida dadka. Iyadoona dhinaca kale taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka uu tilmaamay mar walba inay mudnaanta in la siiyo ay mudan tahay amniga caasimadda iyo weliba isdhexgalka bulshada, taasi oona door weyn ka qaadan karto horumarka iyo weliba tallaabooyinka horumarineed ee laga gaaraya dhinaca amniga. Madaxweyne Shariif ayaa dhinaciisa xusay in marnaba aan la aqbalaynin wax amniga qalqalgelinaya in dhankoodu ay sameyn doonaan, taasi oona ku xusay in keliya ay diyaari u yihiin inay markaasi ay sameeyaan banaanbax nabadeed oo weliba si weyn ay uga codsanayaan wax kasta oo dhibaato ah ay dowladdu ay ka tabanayaan, xilli muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn ay u diidneyd qorshe kasta ay mucaaradka ay ku damacsan yihiin in ay markaasi ka dhigaan magaalada Muqdisho banaanbaxyo waaweyn oo weliba ay dareenkoodu ay ku muujinayaan. Walow banaanbaxa uu yahay mid dastuuri ah, xaqna ay u leeyihiin inay markaasi ay ka dhigaan fagaarayaasha magaalada Muqdisho, haddana inta badan dhaliilaha loo jeedinaya ayay ahaayeen in rabshado iyo weliba dhibaatooyin kicin dadweyne ka dhex aloosmi kara banaanbaxa ay markaasi ku baaqeen mucaaradka. Kulanka inta uu socday ayaana dhinacyadu si weyn markaasi isugu raaceen qorshe kasta ee amniga dalka lagu badbaadin karo in aan markaasi cidna looga gambanaynin, taasi oo markaan labada dhinacba u muuqato inay isku fahmeen banaanbaxyadooda ku aadan.
Markaan dhegeystayaal haddiinu eegno, maamulka Somaliland ayaa qarandiid waxay ku tilmaameen culimada maamulkaasi ee ka hor yimid in Qudus ay safaaradda ka furtaan Somaliland. Wariyeena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkala diyaar ah.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga ayaa sheegay in qorshaha Somaliland ku dooneyso inay safaarad kaga furato magaalada Qudus uu yahay tallaabo waafaqsan jiritaanka qarannimada, madax bannaanida, xuquuqda aasaasiga ah ee shacabka Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Qoraal uu ku baahiyay barta X ee Twitter-ka loo yaqaano ayaa afhayeenku waxa uu ku sheegay in furashada safaaradda ay qayb ka tahay xaqa Somaliland u leedahay in ay maamusho siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo danaha istiraatiijiga ee maamulka Somaliland. Xuseen Deer ayaa xusay in Somaliland muddo 35 sano ah ku jirtay dadaal ay ku raadineyso aqoonsi caalami ah si ay uga baxdo go'doonka diblomaasiyadeed ee la kulantay tan iyo markii ay ku dhawaaqday in ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in muddadaas Somaliland si joogto ah uga shaqeynaysay xoojinta dimuqraadiyadda, hay'adaha dowladnimada iyo xaqiijinta jiritaankeeda siyaasadeed, isagoo carabka ku adkeeyay in aqoonsiga caalamiga yahay xuquuq sharci ah iyo mid bini'aadantinimo oo ay leeyihiin shacabka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin cid awood u leh inay hor istaagto himilada shacabka Somaliland, taasi oo ku aaddan raadinta aqoonsi caalami ah iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa intaasi ku daray in Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada maamulka Somaliland, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid taariikhi ah oo muujinaysa taageero loo muujiyay xuquuqda iyo himilooyinka shacabka Somaliland. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta Soomaalida iyo kuwa caalamkaba iyo ururo caalami ay si adag kaga hor yimaadeen arrintaasi. Maamulka Somaliland ayaa weli si rasmi ah u shaacin faahfaahinta la xiriirta furashada safaaradda la sheegay in laga hirgelinayo magaalada Qudus ee dhulka barakeysan ee caasimadda dalka Falastiin.
Waxaad degeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, bal markan akhbaaraadka caalamka haddiinu eegno, Ukraine ayaa hanaan casri ah u adeegsanaysa weerarka ciidamada Ruushka ay kusoo qaadayaan gudaha Ukraine. Sida ogaatay BBC, Ukraine ayaana isticmaalaysa jiilka cusub ee garaadka macmalka ah ee AI loo yaqaano, ayna ku shaqeynayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u kordhiso weerarada bartilmaameedyada Ruushka. Howlgalka ayaa la kulmay koror duqeymaha ah oo ka dhan ah gaadiidka iyo sidoo kaleeto xarumaha ee loo yaqaano ee lojistikada ee dhulka ay haystaan koonfurta Ukraine.
Taasoo qalqalgelinaysa sahayda ee ku wajahan furinta. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaana beegsanaya gaadiidka u kala safraya magaalooyinka Ukraine oo ay ku jiro ama uu ku jiro marinka ee ku xiraya Ruushka ee gobolka lagu magacaabo Crimea. Falaqayaasha ayaana sheegaya in AI-da Ukraine ay taageereyso diyaaradahan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano ee Hornet loo tababaray, iyada oo adeegsanaysa kumanaan saacadood oo muuqaal ay ku aqoonsanayso bartilmaameedyada militariga Ruushka, xilli Ukraine ay hanaan casri ah u adeegsanayso ayaa leeyahay weerarka ciidamada Ruushka ay ku qaadayaan qeybo ka mid ah ee Ukraine.